Howlgal amni oo si heer sare ah markaasi loo soo qorsheeyey oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday dhulka hawdkaha ee fog ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si guul leh markaasi loo soo gebagabeeyey. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonnaa wixii maanta ka dhacay dhulka hawdka fog ee Badda Madow ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland oo halkaasi wacdaro ka dhigay, iyo sidoo kale fadhiisimo iyo xerya markaasi ay ku dhumaalaysan jireen kooxahani nabaddiidka ahaa ee khawaariijta oo gacanta lagu dhigay. Dhulka hawdka ah ee markaasi la yidhaahdo Badda Madow ee hoostaga degmada Badhaadhe ayaa waxa ay noqdeen kuwa maalmihii u dambaysayba laga waday howlgallo amni oo markaasi ay samaynayeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo iyagana taageerayay. Waxaa gacanta lagu dhigay hub aad u culus iyo sidoo kale maadooyinka laga sameeyo walxaha qarxa. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen ciidamadani nabad sugidda ee Jubbaland, waxa ayna soo bandhigeen warshadaha lagu sameeyo miinooyinka markaasi qarxa, kuwa gacmaha laga tuuro iyo kuwa markaasi iyaga loo adeegsado in meelaha la dhigo ama baabuurta lagu xidho. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan ku eegi doonnaa sida ay wax u dhaceen, wax walba oo maanta ka dhacay dhulka hawdka fog ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dhulkan oo markaasi la yidhaahdo Lagta Hoola Wajeer ayaa waxa uu noqday dhulkii ugu adkaa ama markaasi inta badan ay ku dhumaalaystaan kooxahani khawaariijta. Sidoo kalena waa halkii laga soo abaabulay weerarkii halistahaa ee dhowaan lagu qaaday deegaan xeebeedka Kudhaa, kaas oo jab xooggan oo lama ilaawaan ah kooxdani loogu geystay. Haddaba soo dhowaada daawadayaal, wax walba oo dhacay, ku dhowaad 70 ka mid aha dagaalyahanadani khawaariijta oo halkaasi lagu dilay, qaar maxaabiis loo qabtay iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo soo galay gacanta ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Afartii maalin ee lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amni ayaa waxaa laga waday dhulka hawdka fog ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad sugidda ee dowladda Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal si heer sare ah markaasi loo soo agaasimay, sidoo kalena lagu soo afjaray xuduntii iyo saldhigyadii ay ka duuli jireen kooxahani dhagarqabayaasha ahaa. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaab, ayaa ka hogaaminayay howlgalkani guulaystay. Waxaana dhulkan hawdkaha ee Badda Madow la yidhaahdo markaasi laga fuliyey howlgal si markaasi qorshaysan oo weliba halkeedii la dhigay markaasi laga fuliyey. Waxaana dhulkani hawdkaha ee Badda Madow ee hoos imaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose laga fuliyey howlgal markaasi si heer sare ah looga baaraandegay. Maxamed Axmed Sabriye Basaam waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Jubbaland ee JISA. Waxa uu markani sameeyey wax la yaab leh. Waxaa gacanta lagu dhigay hub aad u culus, sidoo kale waxaa lagala wareegay fadhiisimihii iyo xerya markaasi ay ku lahaayeen Lagta Hoola Wajeer oo ah meel 25 kilomitir u jirta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan amni oo si qorshaysan markaasi loo soo agaasimay ayaa waxa uu noqday mid halkiisii la dhigay, sidoo kalena sidii la rabay markaasi loo fuliyey. In ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanadani khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa markaasi meydkooda maanta laga tallaabsaday. Waxaana muuqaaladii maanta halkaasi laga duubay ka mid ahaa muuqaallo markaasi muujinayay iyaga oo markaasi meydkooda ka taltallaabsanaya, sidoo kalena qaarkood ay leeyihiin: "War yaan la dhaawicin, war yaan la dilin ee ha la iska daayo." Haddaba daawadayaal, dhulkan hawdkaha ee Badda Madow oo sidoo kale dhankani daris kala aha dalka Kenya ayaa waxa uu noqday dhulka inta badan kooxdan dhagarqabayaasha aha ay ka maleegi jireen meelaha ay rabaan in ay ku duulaan.
Iyo sidoo kale dadka meelaha inta badan ay ka dhibaatayn jireen. Waxay u muuqataa in gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhulkan hawdka ee xiga dhanka badda, sidoo kalena xuduud kala leh dalka Kenya, in markani laga soo afjaray kooxda dhagarqabayaashaha ee markaasi Khawaariijta. Waxaa, daawadayaal, howlgalkan maanta lagu xaqiijiyey in ka badan 60 ka tirsan kooxdii halkaasi ku sugnayd oo meydkooda hal meel la dhigay, iyo sidoo kale in saldhigyadii lagala wareega. Waxyaabaha ugu muhiimsan, daawadayaal, ee maanta laga qabtay waxaa ka mid ahaa in gacanta ciidamada dowladda Jubbaland ay soo galeen warshadihii lagu sameynayey miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa, miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay baco iyo sidoo kale jawaano waxyaabo budo ah ay ku jiraan, budadaas oo la sheegay in markaasi ay ku jireen maadooyinka walxahani qarxa laftigooda laga sameeyo. Sida muuqaalada iyo sidoo kale sawiraanta aad ku arkayseenba, daawadayaal, waxaa gacanta lagu dhigay dhammaan agabkii militari ee halkaasi u yaalay iyo sidoo kale saadkii ay markani iyagu ay isticmaali jireen. Saldhigyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo in muddo ahba markaasi iyagu ay maamuli jireen, ahaydna halka inta badan dhulkani hawdka ah ay kaga qaadi jireen weerarada dadka shacabka iyo sidoo kale meelaha iyagu ay maagan yihiin inay qabsadaan, si la mid ahaa sidii deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo isbuucyo ka hor jab markaasi lama ilaawaan ah oo taariikhda galay lagu gaadhsiiyey. Haddaba ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland ee JISA ayaa fuliyey howlgalkaas oo ahaa mid sirdoon ku dhisan, laguna bartilmaameysaday saldhigyo muhiim u ahaa howlgallada Khawaariijta. Ilaa amni ayaa xaqiijiyey in howlgalkan si dhow ula socdeen saaxiibada caalamiga, kuwaas oo dhanka hawada ka bixiyey taageero farsamo iyo sidoo kale xog ururin ka hor inta aysan weerarka qaadin ciidamada sirdoonka ee markaasi Jubbaland. Haddaba muddadii 40 maalmood ahayd ee markaasi lasoo dhaafay waxaa la burburiyey saldhigyo lagu diyaarin jiray walxaha qarxa, xarumo saadka iyo kaydka hubka uu oolay, goobo istaraatiijiyeed oo sidoo kale isgaarsiintana ay markaasi ku taallay oo muhiim u ah isku xirka kooxahani maleeshiyadaha ee Khawaariijta, iyo sidoo kale kayd miinooyin iyo walxaha qarxa lagu samayn jiray sida warshadaha iyo sidoo kale alaabo kale oo la sheegay in iyagana laga sameeyo miinooyinka. Haddaba daawadayaal, wararka laga helayo talisyada amniga ayaa sheegaya in in ka badan 60 xubnood oo Khawaariijta Al-Shabaab ah halkaasi maanta lagu dilay, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare. Ciidamada JISA ayaa gacanta ku haya meydadka maleeshiyaadkaas, arrintaas oo loo arko fariin adag oo ku socota shabakadaha argagixisada iyo sidoo kale kuwa kale ee markana isku dayaya in weeraro kale oo qorshaysan ay ka qaadaan ama ay ku qaadaan qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu qabtay hub fara badan iyo in ka badan boqolaal miinooyin ah oo noocyada kala duwan iskugu jira, kuwaas oo ay Khawaariijtu u adeegsan jireen weeraro qaraxyo ku salaysan. Sidoo kale waxaa la helay maadooyin laga sameeyo walxaha qarxa, qalab isgaarsiineed iyo sidoo kale saanad ciidan oo muhiim ah abaabulka weerarada. Saraakiisha amniga Jubbaland ayaa tilmaamay in xeryahan la burburiyey ay ahaayeen meelihii laga soo abaabulay weerarkii dhowaan ee bahalnimo ee lagu qaaday deegaanka Kudhaa oo ah deegaan xeebeed islamarkaana ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo fashil iyo wejigabax ay kala kulmeen. Hawdka Badda Midow oo ah dhul istaraatiiji ah kuna dhow xadka Kenya ayaa muddooyinkii dambe noqday marin ay Khawaariijtu u adeegsadeen in ay ka gudbaan xadka, islamarkaana ay ku qorsheeyeen weeraro ka dhan ah gudaha Soomaaliya iyo deegaano ka tirsan Kenya. Howlgalkan ayaa sidoo kale yarayn doona khatarta amni ee ka imaanaysa jihadaas iyo deegaanada hawdka ah ee hoos imaada degmada Badhaadhe. Maamulka dowladda Jubbaland ayaa u mahad celiyey saaxiibada caalamiga ah ee ka taageeraya dagaalka Ka taageeraya dagaalka lagula jiro Khawaariijta, iyagoo xusay in iskaashiga amni uu yahay mid muhiim u ah ciribtirka fikirka xagjirka ah iyo celinta xasiloonida guud ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba Jubbaland waa meesha dagaalada ugu badan markaasi ay ka socdaan ee lagula jiro Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana si toddobaadla ah dhegihiinna aad ugu maqashaan dhimashada iyo dhawaaqa markaasi ka soo yeedhaya dhanka deegaanada hoos imaada iyo miyiga fog ee dhanka gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkan gudihiisa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyadana waxaa markaasi laga fuliyey howlgallo qorshaysan oo markaasi ay fuliyeen ciidamada kamaandooska Danab iyo kuwa Gaashaan, kuwaas oo iyagana xaqiijiyay gacan ku haynta magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah, kuwaasoo Beleduraxma iyo Al Aamiin ay qayb ka ahaayeen, waxaana lagu dilay ku dhowaad 80 ka tirsan dhagarqabayaashaasi Khawaariijta. Haddaba gobolka Jubbada Hoose si ba'an ayaa loogu jebiyey Khawaariijta dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, haba usii daraadaan bilowga sanadkani ee 2026. Mana muuqata ayaa la leeyahay meel sidan dagaalka uu daacad uga yahay in ay uga tahay gobollada kale ee dalka ama koonfurta dalka Soomaaliya. Meelaha ugu badan ee gobolka Jubbada Dhexe, aan idhaahdee gobolka Jubbada ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waa meelaha inta badan la maqlo inay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo muhiim ah ay gacanta ku dhigeen oo ay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin dhanka Jubbaland in iyaga meel laga qabsado oo la jebiye mooyeene, ma maqlaysaan in iyagu meel ay qabsadeen. Iskudayga ugu dambeeyey waxa uu ahaa deegaanka Kudhaa, kaas oo isku dayeen in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan, balse jab aysan mahadinin markaasi ay kala kulmeen. Haddaba dowladda Jubbaland waxa ay xaqiijisay dagaalkan iyo sidoo kale jabka xooggan ee sida maalinlaha ay ugu geystaan kooxaha markaasi nabaddiidka, sidoo kale daacadnimada in dagaalkan meel looga soo wada jeedsado kooxdaasi Al-Shabaab, iyadoo dhanka kale ee xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi hadallo guracan oo ka fog waaqica iyo xaqiiqada dhabtaha ee taalla gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan, oo ah in Al-Shabaab markaasi aan laga kicinin ama markaasi dhulka ugu badan ay haystaan. Gobolka Jubbada Dhexe waa ay haystaan oo waa run, oo sida Bu'aale iyo sidoo kale aaggaasi Jilib, laakiin ma aha mid Jubbaland oo keli ah u taalla, balse waxa uu waajib ka saaran yahay qaran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba haddii dowladdii federaalka aysan daacad ka ahayn la dagaalidda iyo soo afjaridda kooxdani dhagarqabayaasha ahaa, ma jirto cid kale oo markaasi soo afjari karta. Balse Jubbaland waxa ay dadaal mug iyo miisaanle ay ku bixinaysaa sidii deegaanada markani ka maqan dib gacanta loogu soo celin lahaa, iyada oo toddobaadyo lasoo dhaafay oo isxigxiga markaasi ay xaqiijiyeen deegaano muhiim ahaa oo istaraatiiji ahaa in dib markaasi gacanta ay ugu soo dhigeen. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani sidii la moodayay mooyeen si kale ayay u muuqataa, waxaana lagu guulaystay in saldhiggii ugu weynaa ee dhulka hawdka Badda Madow agagaarka Lagta Hoola Wajeer la yidhaahdo, oo qiyaas ahaan 25 kilomitir u jirta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, in si toos ah loogala wareegay, la burburiyey agabkii ay markaasi miinooyinka ay ku samayn jireen, sidoo kale warshadaha iyagana la qabtay oo gacanta lagu hayo. Haddaba meydku waa tirabeel, waxaana la tilmaamay in loo sameeyey xabaal wadareedyo, sidoo kale hal meel markaasi god looga qoday. Saldhigyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa kooxdani dhagarqabayaasha, sidoo kalena ahaa meel istaraatiiji u ahayd oo markaasi u dhexaysay dhankani Jubbaland iyo sidoo kale dalka Kenya oo xuduud dheer markaasi ay la leeyihiin. Haddaba aaggaas markani waa lasoo afjaray, waxaana arrintani ka shaqeeyey Alla Kasakow oo guushan isaga isku qoray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland ee Jisa, Maxamed Axmed Sabriye Baasam, kaasoo ahaa ninkii horkacayay ama sidoo kale hogaaminayey howlgalkan 4ta maalin qaatay ee deegaanadaasi ka socday. Haddaba si guul leh ayuu ku soo gabagaboobay, daawadayaal.
Jab xooggan ayaana loo geystay dhagarqabayaashii isku dayayey in markaasi ay dadka shacabka waxyeeleeyaan, halkaas weerara markaasi ay kaga qaadaan deegaanada xiga dhanka xeebaha sida Badhaadhe iyo sidoo kale Kudhaa oo dhowaan iyagana ay isku day ka sameeyeen. Haddaba daawadayaal, dowladda Jubbaland waxa ay si weyn ugu mahadcelinaysaa una bogaadinaysaa saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo iyaga ka taageeray dhanka cirka iyo duqaymaha iyo xog ururinta markaasi ka hor inta maanta weerarka uusan dhicin. Waxaana saaxiibada caalamigaha ay yihiin kuwo mar walba oo howlgalla markaasi amni la samaynayo kaalin weyn oo mug iyo miisaan leh markaasi ka qaata. Jubbaland waxa ay xaqiijisay in ay haystaan ama ay haysato ciidan markaasi nabad sugid iyo sidoo kale sirdoonka iyo arrimaha amniga ka shaqeeya, xeelad iyo khibrad dheeraad ahna markaasi u leh. Ciidankan markaasi nabad sugidda ayaa waxa ay yihiin kuwo si guud markaasi uga howlgeli doona dhammaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale howlgalladan maanta lagu guulaystay ayaa kadib waxa saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonaan howlgallada caynkan oo kale ah ee markaasi ay ka fulin doonaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha ee xogaha dagaalada maanta ka dhacay ee dhulka hawdka ee Badda Madow, gaar ahaan Lagta Hoola Wajeer, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoosena, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah.